Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn:
Dagaalka Masar iyo Itoobiya ee gudaha Soomaaliya, Abiy Axmed oo ku jira rafashadii ugu dambaysay, dowladda Soomaaliya oo qaadaysa tallaabooyin waaweyn oo ku wajahan Somaliland kadib magacaabistii safiirka ee Itoobiya u soo dirtay Somaliland. Miyay aqoonsanaysaa Awdal? Fariimaha hor yaalla ama dowladda qodobada maanta hor yaalla ee muhiimka ay tahay inay qaaddo iyo sidoo kale go'aano laga filo karo ayaan kuu soo gudbinaya. Taliska ciidanka Itoobiya ee gobolka Harar ama degmada Harar oo warbaahinta looga yeedhay lagana iclaamiyo war culus iyo in la rarayo taliskaas guud ahaanba, kaasoo la geeyey magaalada Goday ee gobolka Shabeelle. Waxaan sidoo kale eegi doonnaa maxaa ka jira in goobihii loo qorsheeyey in ciidanka Masaarida ay degaan ay si hoose kula wareegeen ciidamo Etoobiyaana. Xogtii ugu dambaysay xiisad ka taagan degmada Feerfeer ee xadka Hiiraan, dowladda Soomaaliya oo ciidamo u diraysa ayaan sidoo kale kuu soo gudbinaya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoorna wuxuu qaaday qorshe kaloo culus, isagoo uga dhawaaqay Galmudug si lama filaana u kasbaday beelaha deggan waqooyiga Galgaduud. Muxuuse yahay gobolka cusub ee lagu soo kordhiya Galmudug? Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonnaa maanta oo Jimco ah warkeenna. Daawadayaal, sheergareeya muuqaalkan, fadlan like saar haddii uu ku soo gaaro si aad u heshid qulqulka wararka saacad walba. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Dagaalka Masar iyo Itoobiya gudaha Soomaaliya wuxuu u muuqdaa mid ka sii fogaanaya meesha laga filayo. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy waxa uu ku jiraa rafashadii ugu dambaysa hadda. Taasi waxay ka dhigan tahay in hanjabaadda ka soo yeeraysa Itoobiya ay tahay mid la filo karay. Itoobiya waxay si adag uga hadasho xaaladda ammaanka gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan waxay walaac ku sheegtay inay ka qabtay xilliga kala guurka ee ciidamada Midowga Afrika ee ku-meelgaarka ee Soomaaliya loo soo markaasi gaabsho ATMIS, kuwaas oo lagu beddelayo howlgal cusub oo Masar ay hoggaaminayso. Haddaba ka sokow warkaas ka soo baxa Itoobiya, waxaa la leeyahay ra'iisul wasaaraha Itoobiya saddexdii habeen ee la soo dhaafay iyo saddexdii ka horraysaba habeen iyo maalin shirar isdaba jooga ayuu wadaa leleh. Wuxuu isugu yeera dalal Marooka ay qayb ka tahay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya, taliyaha militariga ayaa maalmihii lasoo dhaafo ku sugnaa dalka Marocco, waxaana jira heshiis militari oo dhex maray Marocco iyo Itoobiya, kaasoo looga jawaabayo heshiiska militari ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Haddaba Masar iyo Marocco say isku yihiin maanta? Sida warbixintu muujinayso, dowladda Itoobiya maadaama ay aaminsan tahay Masaaridu in awood ciidan ay ku hoggaaminayaan dunida, nambar fiicanna ay uga jiraan, nambarka 15aad ayay ku jiraan Masaaridu dhinaca militariga. Sidoo kale in sirdoonka Masar looga qayliyey Geeska Afrika oo saameyn xooggan ay ku leeyihiin. Itoobiyaanku waxay og yihiin haddii xuduudaha Soomaaliya iyo Itoobiya wadaagaan Masaaridu fariisimo ay ka samaystaan inaysan nabadgelin Itoobiya, yacni si walba, waana halka meel oo ay ka dagaalamayso. Taasi waxay ka dhigan tahay Itoobiyaanku hadda ka hor, aan dib idii celiyo, xilligii Farmaajo diyaarad siday daawo oo ka soo kicitamaysa Qaahira oo diyaaradda Egypt markaasi Misar laga lahaa ayay Itoobiya diiday diyaaradda in lagu soo qaado daawadaas. Ka waran? Ku darso, dowladdii hore sargaal Masaari ayaa lagu dhex arkay gudaha magaalada Muqdisho, weliba xerada ATMIS ee ku taala Xalane ayaa lagu dhex arkay. Itoobiyaanku warqad deg dega ayay u qoreen dowladda Somalia, waxay ku yidhahdeen ha la caddee sargaalkaasi waxa waday, meeshu u socday iyo sababta u yimid. Yacni waa hal sargaal oo kaliya. Waxay isweydiisaa marka, Masar oo fariisin ka samaysatay Feerfeer, aba ka samaysata Bakool, aba ka samaysata Gedo, Itoobiyaanku see u arkaan? Saska intaasi la eg muxuu yahay? Su'aalaha dadku isweydiinayaan ayay qayb ka tahay.
War-saxaafadeedkii ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxaa lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin halista ka imaan karta hannaanka ay haatan wax u socdaan, taasoo ay sheegeen inay khatar amni u keeni karto gobolka oo dhan. Itoobiya ayaa si gaara uga digtay dhaqdhaqaaqa Masar ee Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in arrintan ay halis ku tahay amniga guud ee gobolka. Sidoo kale waxa ay ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabo kasta ooy uga hortagaysa arrintan, iyadoo ku doodaysa Soomaaliya inuu uga baxay dhiig iyo dheecaan intaba. Haddaba dhinacyo kala duwan oo arrimahan ka faallooda ayaa qaba ee in xaaladda soo kororta ee la xiriirta arrimaha Soomaaliya iyo Itoobiya iyo hanjabadaha hawada laysku marinayo inay abuuri karaan colaad isku beddesha qoro caaraddii. Sidaa daraaddeedna loo baahan yahay inay Soomaalidu baraarugaan marka hore, qaadaan tallaabooyin deg dega, maadaama fariimahan ay yihiin ka imaanaya Itoobiya kuwa aan ciyaar ciyaar laga dhigi karin. Itoobiyaanka inay yidhahdaan waxaan qaadaynaa tallaabo gacmaha ma laaban doonno waa khatar ku soo wajahan Soomaaliya, waana arrin u baahan in laga jawaabo. In Itoobiya ay isku dayeyso in Soomaaliya ay kala qobqobto iyadoo markaasi adeegsanaysa siyaasad soona maraysa dowlad goboleedyada dalka, siyaasiyiinta, xildhibaano. Waxay isku dayeysaa inay Soomaalida cadaadis ku saarto dhinacyo kala duwan oo ay bilowdo weliba gudaha inay u kala dab qaaddo ama dhex gasho gobollada iyo dowladaha yaryar ee Soomaaliya ku dhex yaalla, kuwaas oo ah maamul goboleedyada. Waxaas oo dhan inay isku daydo oo siyaasaddeeda tawshiish ay ku furto ayay mar kale damaacinaysaa Itoobiyaanku. Xidhiirka Soomaaliya iyo Masar wuxuu shaaca ka qaadayaa in dowladda Soomaaliya ay heshiis la geli karta dal kasta oo Carbeed oo xulufadeeda ah. Arrintaasna waxay keenaysaa inay Itoobiya iyaduna qaaddo xadgudubyo kale. Soomaaliya waxay xiriir la leedahay Turkiga hadda aad u weyn, Masar iyo dalal kaloo Carbeed, waxayna la geli kartaa waddamo kale hor leh. Su'aashu marka waxay tahay, waxaas oo dhan maxaa keenaya? Soomaalidu ciidan xoogga ma lahan, inay xulufo raadsato waa qasab oo meel kasta ay u marto. Waa marka la ogaado xadgudubka Itoobiya heerku gaadhsiisan yahay. Waddan aan xulufo lahayn waxay ka dhigan tahay in lagu xadgudbi karo, dagaal lala geli karo, dhinac walba la aadi karo, go'aan laga qaadan karo. Waa su'aalaha maanta taagan ee jawaabta u baahan. Madaxweynaha Soomaaliya mar uu ka hadlay arrintan waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya cidday rabto madaxa waa cidday rabto inay heshiis la geli karto, ciday uga heebaysanaysana uusan jirin. Itoobiyaanku marka inay ku doodaan maanta waxaana laga weydiiyo masiirka Soomaaliya iyo cidda heshiiska la gelayso iyo ciidankay la imaanayso waa dhalanteed iyo riyo. Sababto ay tahay waddan aan madax bannaanin ma ahan Soomaaliya oo la gumaysto. Taasi waa qodob. Itoobiya hadda waxay leedahay dowladda Soomaaliya waxay ka talisaa Muqdisho kaliya. Abiy intuu ka taliya isagu? Su'aalaha kale in laga jawaabo muhiimka taa ay qayb ka tahay. Abiy ma tegi kara Maqalla, Amxaarada ma tegi karo, Addis Ababa ku kooban yahay. Sidaa daraaddeed fariimaha culus ee hadda ka soo baxaya Itoobiya waa kuwo culeyskooda leh. Dhanka kale, taliska ciidanka Itoobiya ee Harar ayaa la soo raray, warbaahinta la isugu yeeray. Waxaa la iclaamiyey in la geynayo degmada lagu magacaabo Godey oo ku taalla xuduudda Soomaaliya, aan idhaahdo oo ku taalla gobolka Shabeelle weeyaan. Sababtay u soo rareen iyo sababta warbaahinta la isugu yeeray waxay ku timid in ay xoogga saarayaan go'aankooda ku saabsan joogitaankooda Soomaaliya. Itoobiya waxay saldhiggii ugu weynaa ee ciidamadeeda ay ku lahaayeen bariga Itoobiya, gaar ahaan magaalada Harar lagu magacaabo, u rartay magaalada Godey ee maamulka Soomaalida, Soomaali Galbeed, taasoo ah aag u dhow Soomaaliya. Degmada Feerfeer oo Beledweyne u jirta wax ka yar 50 kilomitir ayaa toddobaadkii hore laga dhisay saldhig la dejiyey Ciidamada Itoobiya ka baxay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan oo kaliya. Warbaahinta ciidanka Itoobiya ayaa sidoo kale laga iclaamiyey barnaamijyo waaweyn oo saldhiggan uu qayb ka yahay, iyo sidoo kale isku dayo ku saabsan in la xoojiyo ajandayaal iyo aragtiyaal waaweyn. Taasi waa qodob. Jawaabtii ugu horreysa marka ee Itoobiya ay ka bixiso soo dhoweynta Masar ee dowladda Soomaaliya ay soo dhoweysatay waxay noqotay in Somaliland ay u soo dirto safiir buuxa oo qunsuliyaddii Hargeysa u dallacsiiso safaarad. Waa jawaab. Sidoo kale Itoobiya tallaabooyinkeeda xigxiga midkaan ma cadda, balse waxaa la leeyahay in safiirkaas uu soo gaarsiiye Muuse Biixi warqad casuumaada ayaa qayb ka ah jawaabta xigta. Dowladda Federaalka Soomaaliya dagaalkeedu waa dhanka sharciyadda caalamiga ah, diblomaasiyadda, oo waxaa la leeyahay waxay iminka dowladda Soomaaliya ku dagaalamaysaa sharciyad, siyaasad, arrimo dibadeed, arrimo gudo iyo dhinac walba. Go'aanada kale dowladda Soomaaliya gaarta waxaa ka mid ah inay la dagaalantay magaca Somalilandba, in laga tirtiro shirkadaha caalamiga ah. Waxaana la leeyahay hadda dowladda waxay damacsan tahay laba qodobo kaloo waaweyn oo ay ka mid tahay in haydaha caalamiga aysan isticmaali karin Somaliland, beddelkeedana ay isticmaalaan gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Taasina waa qodob kale oo hadda la leeyahay waa suuragal inay samayso dowladda Soomaaliya, iyo in ay maamul kumeel gaara u aqoonsato Awdal State oo ah gobol ka tirsan Somaliland. Sida warbixintu sheegayso, ee hanjabaado kaloo waaweyn ayaa Itoobiya uga yimid dowladda Maraykanka. Itoobiya waxay doonaysay inay qaaddo tallaabo ay ku aqoonsanayso Somaliland kuna dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland, weliba bishaan hadda 30-ka maraysa 15-keedii ayuu ahaa in Itoobiya ay qorshaynaysay inay Muuse Biixi ku casuunto Addis Ababa kuna dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland. Arrintaas waxay soritaag ku sameeyey dowladda Maraykanka oo si cad ugu hanjabtay laba arrimood inay la kulmi doonto Itoobiya haddii ay qaaddo tallaabooyinkaas. Kow, in Qaramada Midoobay markaasi ka fariisan doonto arrinka Itoobiya markii ugu horreysa taariikhda. Labo, in cunaqabatayn lagu soo rogi doono madaxda Itoobiya oo ugu horreeyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali. Waa labada qodob ee digniinta Maraykanka ka soo baxday. Masaaridu waxay oggolaasho uga heestaan Maraykanka ayaa la leeyahay qorshahooda Soomaaliya, waxayna ka faa'iidaysanayaan cadaadiska Maraykanku uu markaasi ku samaynayo Abiy oo diiday in uu Amxaarada ka joojiyo dagaalka. Dowladda Soomaaliya waxay iminka doonaysaa ayaa la leeyahay inay gacansaar xooggan la yeelato dhanka beesha caalamka, garab weynna ay weydiisato dalalka ugu waaweyn dunida, taas oo lagu cadaadinayo dowladda Itoobiya inay duulaan ku tahay Soomaaliya. Kow, kala goynteeda ama kala qaybinteeda. Labo, in ciidankii Itoobiya ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya loo aqoonsado argagixiso Soomaaliya dhex jooga, sidaa daraaddeed la saaro calaamad su'aal ay waddanka uga baxaan. Fariimahaas ayaa hadda ah kuwa ugu waaweyn ee dowladda Soomaaliya ay ku dagaalamayso, iyo in dhinaca sharciyadda guud ahaan laga weeraro Itoobiya, maadaama dhinaca ciidanka iyo awoodda Soomaaliya aysan caga badan markaas ku taagnayn. Arrintaasi marka waa arrin culays ku noqon karta dowladda Itoobiya, sababtay tahay Itoobiyaanku iyagaa hadda kala qaybsan. Saraakiisha ku sugan gudaha Itoobiya waxay mar walba nala wadaagaan warbixinno muujinaya in ra'iisul wasaaraha Itoobiya dadkiisa uu ku midaynayo duulaanka dibadda. Sidaa daraaddeed duulaanka biyaha Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya iyo fariimahan hanjabaadda ee la soo dirayo inay yihiin kuwa dadka lagu maaweelinayo oo la leeyahay Itoobiya lagu soo duulay, Masar ayaa ku soo duushay, Soomaaliya u soo maraysa. Taasi waa qodob. Arrinta Awdal State marka dhanka kale markaan ka fiirino, waxaa la leeyahay waa suuragal in dowladda Soomaaliya ay qaaddo tallaabo Awdal wax looga markaasi qabanayo, maadaama go'aankaasi uu yahay go'aan kale oo aan la dhayalsan karin. Dhanka kale markii aynu eegno goobihii loo qorsheynaya Masaarida, miyay degeen ciidamo Etoobiyaana? Saraakiil ku sugan gobolka Hiiraan ayaa Suldaanka TV u sheegay in ciidamo Etoobiyaana saacadihii ugu dambeeyey shalay ilaa xalay ee ay fariisimo ka samaysteen goobo la sheegay
Inay ahaayeen meelaha loo calaamadeeyey inay degaan ciidanka Masaaridu oo ku yaalla gobolka Hiiraan, gaar ahaan dhinaca Feerfeer ee xuduudda. Taasi waa go'aan kale. Wararkii ugu dambeeya waxay sheegayaan in arrintaasi ay tahay arrin culeyskeeda leh. Wixii ku soo kordhase dib aan ka eegi doonnaa, maadaama warbixin dhammaystiran aynu ka helin hadda. Galmudug ayaan ku soo gabagabaynaynaa qaybtan. Qoorqoor ayaa magacaabay gobol cusub oo lagu magacaabo Galwaaq oo ka tirsan Galmudug. Galmudug ayaana magacowda gobolkan cusub oo la yidhahdo Galwaaq, kaas oo laga jarayo gobolka Mudug aba gobollada Mudug iyo Galgaduud. Labada gobolba waa laga jaraya oo ay ka talisa Galmudug. Go'aan ayaana ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee Galmudug. Warbixin faahfaahsan lagama bixin haddaba soohdinta uu yeelanayo gobolkan iyo degmooyinka uu ka kooban yahay gobolkan cusub ee Galwaaq Soomaaliya, balse waxaa la sheegay in lagu ansixiyo kulankii golaha wasiirada ee Galmudug. Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Ciid ayaana wada joogay kulankaas, waxaana magacaabista gobolkan cusub loo gudbiyey baarlamaanka Galmudug si ay u ansixiyaan si lamid a wasiiradda. Warbixinta lagu daabacay bogga madaxtooyada Galmudug ayaa lagu yidhi: Madaxweyne Qoorqoor ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka. Golaha ayaa warbixin buuxda oo ku saabsan amniga deegaanada Galmudug ka dhageystay wasiirka amniga. Intaasi kadib golaha ayaa dood dheer ka yeeshay wejiga koowaad ee unkidda gobollo cusub oo ka mid noqonaya gobollada dowladda Galmudug ayaa lagu yidhi. Waxaana dood dheer kadib goluhu cod gacantaaga ku ansixiyey gobollada gobolka Galwaaq, kaas oo loo gudbi doono golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug si loo dhammaystiro ka mid noqoshadiisa Galmudug. Golaha ayaa warbixin la xiriirta halka uu marayo qorshaha dhismaha dekedda Hobyo dhegaystay wasiirka wasaaradda dekedaha Galmudug iyo dhinacyo kala duwan. Gobolkan Galwaaq caasimadiisu waxaa la leeyahay waxay noqon kartaa Caabudwaaq oo hadda ah meelaha sida weyn isha loogu hayo. Galwaaq waxaa markaas in caasimadiisu Galmudug ay tahay kuu muujinaya magaca Caabudwaaq ayaa la yidhi. Waaqiyaa la soo gooyey, Galmudugna galkiyaa laga soo gooyey, halkaas ayaana lagu unkay magac la yidhahda Galwaaq oo qaybna Galmudug ka noqonaya, qaybna Caabudwaaq ka noqonaya. Gobolkaas marka waqooyiga Galgaduud iyo galbeedka iyo koonfurta gobolka Mudug ayuu noqon doonaa. Taasi inkastoo aan la cayimin degmooyinka uu ka kooban yahay, xuduudaha uu leeyahay, ee guddoomiyihiisa cusub iyo maamulkiisaba. Wixii ku soo kordhasa daawadayaal waan idiin soo gudbin doonnaa oo wararkeena dambaan ku faahfaahi doonnaa. Inala jooga oo ku soo biira Suldaanka TV. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad like saartid si aad u heshid saacad walba qulqulka wararka ee isdabajoogga ah oynu soo gelinayno bogga Suldaanka TV. Nabadgelyo.